Meel kasta luuqo iyo qoraalle iyo message waxay usoo dhacay, comment waxay usoo dhacay, fur, fur. Waryaa, ma furay, habeena furin, maalina furaynin.
Dagaal laygu qaada, xoog laygu qaada mooyaane, waa nin bartan taagana.
Ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey. Labo, seebay kugu mehersami?
Dambeyn Saara waa la aroosay, khooto khooto shiikh.
Shiikh, annaga kaa gambamayna, runtaan kuu sheegaynaa. War la qarqariyana ma aqaana aniga, warka bannaankan keenaadee.
War bal soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Haddaa aragtaan muuqaal aa qosol ku bilaabay oo aan salaanta iloobay, waa muuqaal iga yaabiyey. Ugu horreyn horta subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, muuqaalkan si degan u daawo. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu noqdo muuqaalkii kuula yaabka badnaa aad social media ku aragto. Horta muuqaalka noo like garay, sidoo kale channelka subscribe saara. Waayaha, waxaa ka dhacday TikToka habeen hore sheeko la yaab leh. Arrintan waa ka gaabsanaya because ana arrimaha familiga ma jeclaan ka hadlo. Kadib markii gabadhan lagu magacaabo Saara, oo ah gabar caanka TikToka, uu qaab kaftan ah u mehersaday sheekh lagu magacaabo Cabdiraxmaan, oo isagana TikToker oo TikTok caanka ah. Shiiqii gabadhu uu afduubay, kaftan kaftan wuxuu u dhehe sidaan sidaan dheh, sidaan sidaan, isagoo ku daba dhahay adiga sida laisku meheriyo ayuu kaftan u dhehe. Gabadhii waxooba isoo jira oo ku qabaabo. Marka si aa u fiirsidna meherkaas waa dhace, waa meher ansax ah iyo waxaa laisku haystaa meher ansax ahayn waaye. Haddaba shiiqii waxa la kari waaya marka gabadhan fur, wuxuu dhahay jaanis waaye, gabadhan waaba qabaabo. Qaar baa xaaraan ku tilmaamay, qaar baa waxay dhaheen war shiiqo gabadhan ma qabtid. Arrintii dagaal ay gaartay. Hadda waxaa leeyahay shiiqii waa la weeraray, gurigiisa lagu weeraray, gabadhan reerkeeda baa u daatay ayaa laleeyahay, waa laga furay ayaa laleeyahay. Sidoo kale Sheekh Mustafa lagu dacweeyey, kiiska waa weynaada micnaha. Horta midaa jirto, shiiqa hal baa leeyaani, shiiqow gabar aa raali kaa ahayn inaad dhahdo waa ku qabaa oo aad kaftan kaftan inta u mehersatid aad dhahdidna sheekada dhab waaye, horta ma ahin. Gabadhaana kuu soo hartay, gabadhaana waxaa leeyahay walaashii, horta meher kafta ma galo, meher iyo xabadba laguma kaftamo. Maanta daa xabad soo qaad kaban saan ku iga baxsanay soo ma, meherka waa saas. Gabadhaan leef iskula jireen shiiqaane wuxuu dhahay meherka ku barayaa qaabka laisku mehersado, haye iga daba dheh. Way ka daba dhahday, way ka daba meersatay, way ka daba meersatay. Markaasuu wuxuu dhahay tush waa ku qabaabo. Markaas si u fiirsidne meherkii wuxuu egyahay mid ansax ah. Waa la isqabtay, gabadhii reerkeeda idiin wadaa doodii ugu dheereed halkaana ka daari doonaa, muuqaal aad u dheer waa daawo doontiin. Wararkii ugu dambeeyey marka xaaladda xagee maraysaa? Saara waxaa leeyahay ninkan isaga Abdiraxmaan lagu magacaabo sheekhan dad baa weeraray oo gabadha reerkeeda ah. Waxaa la leeyahay fur, haddii kale madaxaaga ayaa mataqaanaa hoos la dhigayaa. Marka xaaladda ma sahlana. Isagana wuxuu leeyahay maba furayba, aroosaa dhiganaya. Ninkan jaanisgaad uu ahaa. Hadda wiilkan oo kamid ah reerka gabadha oo aad u cariisana wuxuu leeyahay sheekh runta kuu sheegaynaa.
Shiikh, annaga kaa gambamayna, runtaan kuu sheegaynaa. War la qarqariyana ma aqaana aniga, warka bannaankan keenaadee. Oo hadda masadan baad ku qabtaa ee gabadhu hindha adeegaadu alla maxaa kaa dayuusan adiga? Oo waxaad bileedahayba hindha adeegaada xaaskayga waayo ha laga wareegto. War hindha adkida adigu, subxaana Allah. Aye, wadaadadii miyaa sidaa u nikaaxda dee adigu ku yaqaanay mise adigu kula saaxiibka ahaa? Yaa ma dhaqanka intee ka keentay adigu dee? Dhaqankan sal iyo raadku ma lahana diintu. Gabadhu waadba doonatee, yaa ka doonatay? Gabadhu waad mehersatay, yaad ka mehersatay? Aawi weligeeda, aawi familkeedu? Yaa shan qof oo live kuu soo fuushay miyaad ku mehersatay oo markhaatina kuu noqdeen? War yaa shiikh, annagu waa ku fahansannahaye, edebdarada meesha ka daa, masaajidkana foodada ka daa. Yaa masaajidka foodada ka daa.
Midaan idiin sheegaya ka hor intaa muuqaalada daawan iyo xaaladii ugu dambeysay iyo shiiqiyo gabadha leeyahay fur leef lagu dhahayo, isla markaasina diidan kiiska oo Sheekh Mustafa loo gudbin rabo, waxaa dhan waan daawanaynaa. Hal arrin idiin sheegaya, laakiin weligiin furin ha ku kaftamina iyo sidoo kale meher iyo furiinba kaftama galaan. Maanta haddaa aniga gabar la kaftamo aa dhawaa ismehersanayna kaftan ah, meherkaasi ansaxuu noqonayaa. Marka hadda sheekada ma sahlan, xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu halista badneed. Gabadhan Saara lagu magacaabo weligeed guur ma soo marin, gabar qalanje ahayd, aroos fiican ay rajeynaysay. Maanta nin aysan rabin afduubto. Ninkiina wuxuu leeyahay aayado Qur'aan soo daliishanaya, gabadhan waaba qabaab, iyadoo raali ah ayaa mehersaday. Xaaladda ma sahlan. Waxay la daawatiin ninkii oo laleeyahay fur, isagoo lema furaay, ayadoo laisku hanjabaayo. Wararkii ugu dambeeyay, muuqaal aada u dheer. Markaa muuqaalka dhamiskida daawadow, bal arrintan ayada ah waxaa ka dhilay qaybta kumatiga nugla wadaag.
Meel kasta luuqo iyo qoraalle iyo message waxay usoo dhacay, comment waxay usoo dhacay, fur, fur.
Waryaa, ma furay, habeenaan furin, maalinaan furaynin. Waan qabaa, waan qabaa, waan qabaa. Wax kale ma haysaan ya? Waan qabaa dee. Idinka maga dhicin kartaan? Waayo maga celin kartaan? Ilaa maanta waxaan ugu celcelinayaa, wadaad baa wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray, wadaadku kitaab akhrin jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waa idinkugu soo celceli, waa idinkugu celceli, xataa qultum toosha." Idaa aad tirahdeen bes intaan ugu filin. Waxaa weye, waxaan ugu celcelina, mataqaanaa, inay caddaato, qof kasta ee meeshan joogo u caddaado, war fiican dhagaha uu ku qaato. Ya kii yani dabamarsanaa siduu u wareera, yani uu meel u socdo uu garan waayo, midka wareersano xeyraanka ah, midka toosanna u fahma, midka mucaaradka ahna yani usoo laabto. Ilan kan xeyraanka wadamo hayste, meel u socdo lama yaqaane, waa nin lunsan, isagaaba lunsan, baadidnimadiisa u sii socoto isaga. Waxbiga ma gelin, waxbiga ma gelin, waxbiga ma gelin. Qolka xalay meherku ka dhacaa hadda fadhiya, qolka meherku ka dhacaya baa fadhiya ee barakada iyo khayrka iyo wanaagga macala sheikhi uu joogi, uu sheikh uu soo fadhiisay. Inkastoo sheikha ay weerareen, ajar Alla kama siiye, kooxdiisa sheikha weerartay. Arrintaan waa ka xumahay in sheikh la weeraro, waa ka xumahay sheikh meherka rida in la weeraro, ayadaan ugu xumay. Ilaa sheikh isaga dambi malaha, anaa keenay arrintee. Sheikha dambi malaha, anaa keenay, anaa meesha soo fariisiyey, anaa dhahay nikaaxa noo xir. In sheikha meel laga weeraysto oo sheikha meel uu istaago garan laayahay, gaarigiisu magaalo ku dhex wadan laayahay, bay hadda xaaladdu maraysaa. Yaahe waryaalehe, saa wax ka bedela, sidaan wax ka bedela, sidaan wax ka bedela, iska daaya sidaan, iska daaya sidaan. Waxba idinma anfacayso walaal, idinma anfacayso, idinma anfacayso. Arrintan gabadhan way og tahay oo barnaamijkan gabadhan way og tahay oo meel buu saaran yahay. Dadkan ba idinkaa idin yaaban tahay, idinkan qaylaysaan baa idin yaaban tahay gabadhu, idinkan calaacalaysaan oo aniga iska kay caayaysaan baa idin yaaban tahay. Yaa qof idinkaba idinla yaaban oo sidaa leh, war dadkan maxay rabaan, dadkan maxay nagu dhex shaqaynayaan, war kuwan ma aqaano maxay rabaan. Qof idinkaba idin nacay baad doonaysaan in isku tashaan, dee iskuma toli kartaan walaalayaal. Waad fiican tihiin oo dad taageero gal waad tihiin, laakiin aflagaadada xoogaa khalad waay, khalad waay aflagaadada. Laablakacana ma fiican, laablakaca iyo aflagaadada iyo dembiga iska daaya.
Ku wakiil yeeshay inaa igu meerisa Cabdiraxmaan miyay tiri? Kow, gabadhaani mawaalidkeed baa ku siiyey. Labo, seebay kugu mehersami karaysaa? Caqdi shay saaxiib biduuni idnihi, seebay kugu mehersami karaysaa gabadh aan waalidkeedna ku siinin iyo ehelkeedii, ayadana aana shayqiba ku dhihinba wakaalad baan kugu dhiibtay? Seebay kugu meherami karaysaa? Diinta ma lagu ciyaarayaa, sheekhu Cabdiraxmaanow? Iga dhacdhici, aniga iqanci, dadaan dhegeysaa, culumaa joogteen mise doonasho waa waxaaga waa soo doontad ka wadaa?
Raali ahaada.
Aan kala
Meel booqasho, meel buuqan ku jiraa, waa jawaabi doonaa, sug baxay xogaa meel buuqan ku jiraa.
Aye, waaya.
Waayahay, intuu jawaabaya waxaa siisaa Sheekh Arusi marka iyo Sheekh Mustafe.
Sheekh Caruus, haye.
Horta waani wada salaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajeynaa kulligiina caafimaad qabtaan. Ramadaan kariim mar kale. Dairo, uncle Cabdulaahi isoo wacay, arrinaa jirto igu dhahay imaad, waan imaaday. Waxaa
Waaya, kuwa waxaa weeye ninka meesha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabar live la soo galay. Waxaan videogii aan daawanay uu leeyahay gabadhi waxaa la weydiinaya meherkaaga meeqa waa intaas, magacaagana maxaa waa intaas, annaga qabiltuha wa nikaaxa wa aswaajaha lama maqal. Sheekhow, waxaan kuu wakiil yeeshay inaad meheriso, igu meheriso, anigoo meherkayga intaasi yahay. Sheekh Cabdiraxmaanna ma maqal, waalidkeed oo bixinayo oo meesha fadhiya waalaheed iyo ehelkeedana ma maqal. Seebuu ku dhici karaa meherkaas?
Dairo, waa mahadsan tahay. Horta waxaa qurux badan wax markay mas'alo diini yihiin in kaftanka iyo waxyaalaha kale meesha laga bixiyo. Intiina qof aanan Ilaahay rasuulkiisa rumaysnayn, aan ictiqaadsanayn ma jiro. Qof aanan shareecada Islaamka lagu dhalanna ma jiro. Wixii mar hadday tahay mas'alo diini, kaftanka in laga baxshaa fiican.
Gabadha codkeeda iska dhaaf, xitaa haddii video iyada la keeno oo ay dhehayso ninkaan haligu meeriy, ninkaana raali ka ahay, ninkaana saas ah, iyadoo dhehayso haddii la keeno xitaa gabar iyada ma ismeeri kartaa? Maya, isma meeri karto. Sida iyada isku furi karinaysa gabar isku meeri karin. Iska dhaaf in iyada ismeerisay, walaalkeed ku hooyo xitaa ma meeri. Gabadha meherkeeda shareecada Islaamku ay noo sheegtay aabbaheed, awowgeed, adeerkeed, walaalkeed, shaqiiqa ku hooyo ku aaba, dadka ah iska leh. Gabadha waxay mehersantaa keliya laba xaaladood. Labada xaaladood in gabadha la weydiiyo idin, idinna waxaa weydiinaya weligeeda. Haddii ay gabar tahay ay aamusto, aamusnaantaas waxaa laga soo qaadaa inay raalli ka tahay. Haddii ay hore guur u soo martane, waa inay jawaabtaa ee dhahdaa hebel iyo hebel waa rabaa. Waxa gabadha meherinaya oo meherkeeda xalaal ka dhigayana waxaa waaye weligeeda. Nabiga sal alay slamna wuxuu leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwalihi. Gabar aanan weli wadan, aan weli lahayn, nikaaxeeda maba qabanayo. Saddex maruu nabigu wuxuu ku tilmaamay, xitaa haddii uu qof isku dayo inuu nikaaxaa sameeyo, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil, fa nikaaxaha baatil. Saddex maruu nabiga sheegay. Marka wixii iska kaftan kaftanihi gooni waaye, laakiin wixii markay tahay shareeca Islaam, tale aan nafteeda ka bilaabayo oo qof walba oo imaqlayo.
In dagaal laygu qaadayo, xoog laygu qaada mooyaane, waa nin bartan taagana. Wixii ka soo hara dagaal waxaan ka aniga meeshan taagana.
Okay, Qofkaan magaceeda kuma sheegin, aabbaheedna kama doona, soo kuma hermi kartaa?
Su'aalaan ku weydiin.
Haye, i weydii.
Gabar, tusaale, gabar aad masaafaysatay, aad la baxday, meel aad geysatoo lasoo mehri, kadib lasoo celi, weli ma aragtay oo aabaheed loo keenay, aabaheed laga doontay, kadib aabihii uu dhib ayadoo mehersan, weli ma aragtay adiga?
Maya, ma arag.
Waad aragtay kula markaas dee oday Soomaaliyeed ma tihid. Markaas oday Soomaaliyeed soo noqon kadib markaas ku jawaabaya.
Aniga waxaan arkay gabar la masaafeystay aniga waxaan arkay gabar la masaafeystay oo lasoo meersaday, oo markii lasoo meersaday kadib ciddeeda loo sheegay oo la yidhi gabadhaas anaa qabo, ee la yidhaahyo iska keena sooriyada oo laska geeyey bas
Oo soorida laga dhiibo soo ma?
In digaagada lagu mehersado halka lagu arko digaagadu.
Khalaas.
Okay, ma aragta adiga weligaa gabar magaceeda maa magac saddexaad sheegato oo been abuur ah sheegatay si qusqus ah oo la meeriy? Weligaa ma aragta?
Magaca muhim maaha, raallinimada muhim. Alismu laa yuctabar, sheekh, kaasa kaa noqotay. Magaca muhim maaha, raallinimada muhim. Gabadha ay raalli tahay oo ay happy tahay muhim ah.
Waxaan happy ku ahay ma lahan, Cabdiraxmaan.
Ade Cabdiraxmaan, macnaha dadka maad waxaa tusinaysaa inay diinta dheeldheel tahay? Maad tusinaysaa dadka mise maxaa tusin rabtaa? Macnaha ma fahmine. Diinteena anaga dheeldheel maahan. Diinta way fududahay, laakiin dheeldheel maan, Cabdiraxmaan.
Okay, nin sheeqa ii soo qabo, nin sheeqa ha yimid, ii soo qabo.
Cabdiraxmaan, insha Allah ku soco, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa ku mehersamaysaa, ma haysa wax kale. Anigu wadaad TikTok dhex joogana fatwo kama qaato, mana dhegeysto qolyahan TikTokna. Anigu waaba la wax agtayda ka yihi malahan, ma garatay? Anigu wadaadadan ku kalsoonahay ee masaa-ishan baari karaan oo sal dhigi karaan waa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan ama Sheekh Shibli. Saddexda sheekh aan ku kalsoonahay. Wixii ka soo haray waa ciyaal TikTok, mana dhegeysanay. Mas'aladan waa mas'alo kula gudub ballaaran. Madaahibta, madaahib arbaca, afarta kamid qaar badan kamid a qabaan. Amarka waa waasic, wayna bannaan tahay. Wadaadka hadla laftirkiisa waxaa inuu ku dhashaa laga yaabaa, uu ku dhashay ama dadka qaar kamid ay ku dhasheenba, mas'aladay ku dhasheen dadka qaar ay ku dhasheen ay ahayd, yacni isla baxsiga ama isla tagitaanka maxaaran bay ahayd. Mas'aladan gabadhu way bannaan tahay, amarkan waa waasic. Wadaad TikTok joogana fatwo kama qaadanaya. Waana idin salaamay, mac salaama lagu kala geeyay arrintaana. Gabadhan waa xaas ka dhaca, mac salaama.
Masoo geli karaa walaalahay?
Mar hore ay inii sheegeen ninkan waa dhaarsan yahay ma Anoo gabadhaa dhadhaminin.
Bashiir akhi isu.
May Mustafa ala hadlo, ku soco Sheekh Mustafa, ku soco.
Soco Sheekh Mustafa, hadal.
Jazaak Allah khair. Horta walaalkay Cabdiraxmaan si uu xanaaqsan yahay, horta waa inuu degaan jeclaan lahaa oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay, walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada. Meesha ku meersadan waaba TikTok.
Waa
Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma mehersanaba, dembiyaa gashay, laanno meel qaldan oo aan banaanayn in la isku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina, maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya walaalow, waa ku dhegeysanaya. Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana aa uga digtid baa shareecada nafaraysaa, oo dee Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda, laga qabo intaa wax ku mehersanahay.
Middaa markaa ka baxo, walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa haddaa rabtid. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa haddaa rabtid, ama adaa raadsan kara, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhamay walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkay, adoo raalli kaa raaligelina, haddaa ka qasib aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna, walaalow.
Tahay waa
Waa ijmaac waay, waa wixii ijma
Inay diin tahay kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay waan ogahay.
Sax waa soo dhawaad.
Sheekh, muudya muuda saarin, dhaafa, hadla sheekha, ku soco.
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku soco.
Fatwo aan ka qaadanayn wax qolyo gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kulliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay? Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerto, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooday.
Kaa qaadan kaagama tegayid, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday, akhi, inaad guursato teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwoodaya inay kuu bannaan tahay, adi intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo, ani wax fatwo kaa qaadana ma lehe.
Fatwo kaama qaadanayo diin maahane, daliil keenso sheekh.
Ee, muran maaha diintu muran maaha hadda Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo mogta, daliil kuma noqoto qof muslim kuma banaysan kartid mogta, gabar muslimada kuma banaysan kartid.
Diintu muran maaha.
Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa, dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo, waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma u maleynaa.
11,000 hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Haa, uma maleeyo.
Marka mogta horta xukun haa.
Dhalinyarada Dhalinyarada
Saara, adiga haba saara
اسكتي اسكتي ساره، انت اسكتي.
سهرة سهرة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalow, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado saan ay dariiq noqoto.
صح.
Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sidaa adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saa rabana ma noqon karto. Aniga mathalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan rabaa haddaad dhahdo, dee sheekh culimmadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan qubuuraha baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun, walaalow, in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan, aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaan xukun, waa inaan dul saara adiladii sharciga, waa inaan dul saaro, waay waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana
Waxaas way bannaanta haddaa dhahana.
Mar sheekha.
Warheedha, waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay bay ka mid ahay furniinku inuusan kaftan gelin, guurku inuusan kaftan gelin. Dee bal waa tane guur kaftan ku bilowday oo xaqiiq u ekaaday. Xaaladdu sida ku bilaabatayna daawan horta faallo inoo dambeeya.
Qof, labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle, oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba
Maxaad doonaysaa? Laba qiyaas.
ويعطيها متى شاءت. Wuxuu siinayaa goortay doonto ka dalbato. Meherkaasi halkaa wuxuu ku dhacay.
Haddaba anigii markay halkaa xaaladdu maraysay, baaritaan diimeed baan sameeyey oo waxaan isbalyaasina culimo meelaha ka hadlaysa iyo wax raadi. Adiguna ninankan de waxay dhab ka yihiin oo gabadha gabadhiisii tahay waa qabaa iyo wuu furaya, kaftan ma galaan. Adiguna dembi ha shaqaysan baan is wax kale. Ninkan qalbiga ay ka tahay oo ay serious ka tahay oo ay run ka tahay oo uu leeyahay war waa xaaskaygu, adiguna niyo bad ha gelin oo laba lamanaha oo iyo reer dhisan furniinkooda maxaa ku gelinaya? Ilaahay baad caradiisa u dhawaanaysa, waa shaydaan shuqulkiisa. Diinta dhankaasaan u dhaqaaqay oo culimmada iyo wixii ka qabtay iyo afkaartoodaan baarbaaray. Waxaan bas soo qabtay culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ee qaarkood tilmaamayaan oo leeyihiin kaftan ma gasho hawshaas. Kuba darso waxyaabahan Cabdiraxmaan ku qabsaday wax ka mid ahaa war markhaatigii mey waxay kaamarada tanaad la wareegaysa. Wuxuuba leeyahay gabadha hadday garoob tahay waa isbixisaa, oo waxa weeye nusuusta qaar iyo culimmada qaar baa qabta, horena waa u maqlay. Waa tan kale uu sheegaya waxay tahay dee dadka leefka jooga markhaati waa galaa. No baan ku yiri. Haddaba waa kan sheekhiyo wuxuu leeyahay guurkaas waa maqbuul oo wax dhici kara. War kaftanku waxaana gelin baa jira, guurku waa wax weyn, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ma dhicin. Saxiifka afraad wuxuu leeyahay
Xilligan gabdhaha telefoon baa lagu mehersadaa. Arrintaasi ma ansaxaysaa? Jawaabtu horta telefoonkii labuu noqon karaa: inuu maqal keliya yahay iyo inuu maqal iyo muuqaal yahay. Haddii maqalu muuqaal yahay, qofkuna qofkii oo la arka yahay, qof goobta joogu la xukum yahay, haddii dad garanaya qofkan telefoonka lagu haya ka muuqda iyo gabadhu inay tahay, waa lagu meherin karaa. Hadday cod tahay.
Ninka kan Cabdiraxmaani wuxuuba taagan yahay meelaan rabe rab maygu hela, one chance one goal buuba taagan yahay.
Saaray saaray, bishii Ramadaanka waaye, kaftanka iyo dhibka adaa ka mas-uula, waxaa dhan adaa problemka abuuraysid. Ha.
Waa kaftamay bini aadan, ani ma kaftamin maba dhihin be, waxaan taaganahay waa kaftamay.
Problemka iyo kaftanka adaa keentay.
Laakiin problem ani kama dhigin, ani meeshaa ku kaftamay aan kusoo degay wixii iga dibi waday.
Maya, laakiin processka aa marsiisay mise ogtahay processka aa marsiisay? Ani waa daawada processka aa marsiisay. Inaa horta processka aa marsiisay inaa mataqaanaa uu yahay meher caadi, ma ogtahay adiga mise ma ogtahay?
Meher caadi ma ahan, meherkasaa ku naqaani ma laga bedelay lahan hore waa liisoo mehersaday ani hadda
Dhegaysa, hadda aniga ila xisaabtan, adiga aniga waaye hadda iska dhaafe, aniga ila xisaabtan. Muxuuse ku ahayd? Ii sheeg, muxuu ku jaban yahay meherkaas?
Oo meherkasaa ku naqaani ma laga bedelay? Lacag maaha saadi kaashe.
Adiga sheege, adiga sheege. Hadda aniga waa soo gurmadee, gurmadaa ku socdaaye, sheeg meherka.
Kan ma ahan, tan ma ahan, tan garbaha go'an yaa.
Hadda waxaad sheegtaa meherka waxa uu ku jaban yahay. Bal hadda ani adiga waay ninkii iska dhaafe, adaa jinin qoorta la gashee, bal hadda ii sheeg waxa uu ku jaban yahay. Waxay
Sheekha meesha fiiri fiiri, horta midda koowaad aniyaa u keenay? Ma abtigeyaa u keenay? Ma aabaheyga u keenay? Ma walaalkeyga u keenay? Midda koowaad. Midda labaad, magacayga saddexan hal dhibic dhibic magaca aan leeyahay hal xaraf xataa kuma jiro. Faadima Axmed Hilowle yaa la dhahaa.
Okay, soco, dhamaysahay.
Ibraahim Cabdi Cusmaan aa la yidhahaa, ismaqal ma jiraa?
Okay, laba qodob, qodob qodob u jawaabaynaa, soco.
Haye.
Laba qodob, haye, soco.
Nin wadaadaana la keenay maanta oo ka hadlay, internetka soo qaad. Nin wadaadaa la keenay oo ka hadlay oo ku dhahay lama qabo gabadhan, sheekhaa la keenay. Marka qof rabo inuu sumcadeeda biskooladeeyo waa inaa u jawaabo, ma rabo.
Okay, adiga iska dhaafi, hadalka dhamayso, anaa ku jawaabaye. Laba qodob.
Ii sheeg marka, naag oo magaceeda, naag magaceeda magacaan ahayn lagu meherinaayo, naag waalidkeeda meelay joogin lagu meherinayo, ii sheeg markaad. Ani hataa garoob baa garoobta mala bahdilaa.
Adiga ma labadaas qodob haystaa mise wax kale ku dooday?
Labadaas.
Ah, labadaas anaa.
Iyo shuruudaad iyo ninka meesha joogay, ninka oo wax isku meherinayay, sheekh wax inuu isku meheriyo loo soo bara xataa maahan. Aniga wax iskuma meherinin oo taagan yahay wiilkaa buxuu taagan yahay, ani wax iskuma meherinin.
Adiga labadaas qodob miyaa mise wax kale haystaa? Aniga aan kaga jawaabay.
Yaa.
Labada qodob si diini aan kaga jawaabayay. Labadaas qodob mise wax kale aa ku doodaysa haystaa?
Already waa laga soo jawaab taas. Haddii ada ashaaka iyo ina islaantid aa umaad gooni waay, laakiin already taas waa laga jawaabay.
Maya. Sahra, jooji.
Qof dambe inuu iiga jawaabo ma rabo.
Sahra jooji, Sahra jooji, waa jooji. Sahra jooji. Sahra jooji.
Qaabka uu labisanaya ku samaan.
Dhegayso, qodobka koowaad ayaa dul istaaga. Waa libis, si fiican u libista, maasha Allah.
Labiska iga dhis, labiska casuumaada u socda seeba.
Libisku waa ka dhisan tahay, laakiin waxaa kaa dhisaa. Waxaa kaa dhisaa Sheekh Cabdiraxmaan, waa kaa dhisaa, sug. Weligaa geedaha fuul. Weligaa geedaha fuul. Weligaa kor fuul.
Walaa wadaad ku qeybta hadda inta kuu meherinaa. Adaa hadda inta kuu meherinaa, wallahi iga qaleniyo. Ada iska ka ilaali.
Dhegayso, marka hore gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhu intay wadato masaafo ninka ay soo mehersataa iyadoo hooyada aabaheed u sheegin iyo abtigeeda aan u sheegin ay soo mehersataa.
Anaa hadda adigu musaafaysanaya wallahi.
Dhegayso horta, qodobkaas qodob masaafo waaye. Horta Sheekh Cabdiraxmaan waa ku jeclaay, geerkaana u galay. Hadda jaariska jira waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan caawa soo xiraynaa, madaxaa lagaga soo qaadaa.
Qodobkan qodob masaafo waay miya?
Sheekh Cabdiraxmaan caawa la soo xiraa, sixiro waaye. Sheekh Cabdiraxmaan sixiro waaye, wuu ku sixiraday. Caawa la soo xiraa, meerkii waa lagaga soo qaadaa. There is no another option.
Helistiisana ma rabne, helistiisana ma rabne, iska dhaafa, faraha ka qaada.
Maya, maya, waa dhacday, waa dhacay, meerkaa dhacay. Aqabiltahaa wa nikaaxa wa aswaajaha, waa dhacay.
Dhacay.
Meerka waa dhacay diiniyan.
Baabuur madow waay.
Ilaahow maalabaxd Xaliime Cabdi Jaamac maalabaxd, adaa afkaaga aa ka timi dadku markhaatiyaan lahayd, wixii aa sheegataa ismi kuu ah. Sheekh Cabdiraxmaan hadduu imaqlaayo.
Meherka caawa iska keeno.
Wixii aa sheegtaa ismiya miya uraadiye.
Ah, midda kale meesha jaanis ani igu jiro lacagta meherka ii sheeg meeqay ahayd?
Faaduma Axmed Hilowle. Faaduma Axmed Hilowle.
Lacagta jaaniska, lacagta meherka meeqay ahayd?
Laba door iyo hal diiq iyo dambiil. Idhegeyso, laba door iyo hal diiq iyo dambiil ku
Ninkaas inaa adigoo ku gaadaya inaa qaaday ahayd 300,000 oo garaam oo dahaba inaad tiraahday ahayd, asagana qoorta u geliso.
Intiska keena.
Ah, meesha waa ka keeno.
Laakiin haddaa dhihi lahay, haddaa dhihi lahay beentaada maalin, hadda waxaa dhihi lahay isii meherkeyga waa i qabtaay.
Haa.
Ee dhaafay soo wacinee biliisa.
Lahayd marka keligaa gool naga dhalisay.
Walla miskiintii saare ahayd wixii helaa la yaabay. Yaa waxaa dhuuso u malaynaya xaar igu noqda weligaa ma maqashay. Waxay kaftan kaftan u malaynaysaa dhab looga dhigay. Markaasaa ninkii wuxuu iska soo jaray waaba ku qabaaba, waa ku qabaa. Ya nikaaxii waa dhacay. Kuwa haddana reer commentiya kaa waalaa ma ogtahay nikaaxii waa dhacay, waa la qabaa, naagtaa naag la qabo waaye. Miskiinta iska cabaadaysaa hadeer ima qabtid, dariiqa waddo xunaa sunneynaysaa, annaas xayaqtadu caleek. Hadda sheeko shalay ka naqatay. Oomaarne wuxuu taagan yahaba ha iska raacdo ninkeeda, ninkeeda waa kaasaa, ha iska raacdo. Aniga habeenba habeen waxay ii mehersanaysaa Sheekh Cabdiraxmaan, habeen waxay ii mehersanaysaa. Ya walla miidiyahana, walla miidiyahan waan ku waalana. Ilaahu rabbi raxmaano kheyrka nasi. Ramadaanaa lagu jiraa, wa ramadaannimaa la isnikaxsaday, miidiya la isku nikaxsaday, alla yaabnay.